Annagu dad Soomaaliyeedaan nahay, meeshaas iridaanaan ka qaadanaa daawada. Bukaanaan nahay, TB dadkaanu qabaan waa 500 oo qofood, ilaa kuwa guryaha lagu geeyo oo masaakiina oo gaargacan lagu riixo ayaa jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka, xaquuqdii aan ku lahayn dalkan waa naloo diiday. Waxaan rabnaa in wixii dhilla xaquuq aan ku lahayn dalkaas naloo ogolaado. Dad bukaanaan nahay, dad masaakiinaan nahay, in nala siiyo waxaan ku lahayn dalkaas oo Soomaali lagu ahay oo bahalkii sheegna madaxweynuhu u dhaartay. Dadkii masaakiinta ayaan nahay, waa jirannahay, waxaan xabad keliya u dhimayo haynaa. Dadkaan waa u dhimaya cudurradan, cudur dilaayo waaye. Waa hal maalin haddayna dhaafto waa u dhimanaynaa. Annagu waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulada degmooyinka, waa badan nahay, rag iyo naaga waa nahay, iyo carruur iyo dad oo maaragtay oo ciroolaah iyo habra duqowshaa intaba waa nahay. Waxaan ka codsanaynaa in nala ogolaado daawadaas nala ka joojiyey. Meeshii aan daawada lagu qadan waa la jabshay, dowladdaa jebiday, istilaab waa lagu xiray saaka iyadoo saa ku xiray. Daawaan doonayn, dhib kale ma wadno, dhibaato dalka kuma ihin, dad bukaanaan nahay, ha nala ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dad daawo rabnaa nahay, dad bukaanaa nahay, qof walaalaa usoo doonnay oo qof jirinaa guriga mariilaa noo joogo oo dadka daawooyin u baahan, dad naga awood badanaa jiraan oo awooddooda isticmaalaya.
Dada aabiga ma aragtaa daawadayna dagaalku soo qaaday. Muslimnimo hadday jirto, ra'iisul wasaare, madaxweyne, dad iska nabaro isaga yaalo tiibisha iska qabaan nahay, hanala ka celsha dadka qoryaha heesta. Haddii kala qorya guryoy noo joogaan oo wiilashaan yaajo heestay, haddaan leeslayaha naloo sheego.